Laakiin qofba taariikhaa laga reeba. Awowe, Abkow, ama anugu awowe meesha idinku tiraahin Abkow aan ka dhahay. Awowe, awowihiis, ayeeyo, ayeeyadeed, intaasoo dhan dhulkay jiraan. Kuwii joogana waa socdaan. Haddii ayeeyo hadda ay joogto amba awowe uu joogo sida anigoo kale, ayaguna waa tegayaan. Horta waxaanu kasoo tagnay dalkeenni Soomaali. Maxaa looga dhaqmi jiray? Dhaqanka muxuu ahaay? Dhaqanku wuxuu ahay dadka baabuur ma aqooni jirin, geelaa la raran jiray. Geelu waa kaliyahay, owrtaa la raran jiray. Biyaha waxaa loo dhaami jiray meelo fog fog. Dadku wuu isjeclaa. Dadka ma ahayn dad qalbiga iska nacayo. Dhalyaa jiri jirtay, gabdhaha la kala guursan jiray.
Abwaan Luqmaan ayaad haddaad websaydyada gashaan Luqmaan baad loo yaqaanaa. Cawil Saciid Cali Waraabe ayaa la yidhaahdaa magaciisa saxa ah, laakiin Abwaan Luqmaan buu ku naanis dheer yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Luqmaan oo uga horeynaya Hibo Nuura, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaya.
Bismillah. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, waxaan nahay dad diinlo mawluhu ugu deeqee, dadnimadii iyo sharafkii yaan la doorin dhaqankii. Ha ku dayanin gaalada dirayskay sitaan iyo haddanayn wasaabnimo. Waa dadkaa hallaaboo sharaftii dab sudhayoo dadnimada lahaynoo dunyada ka liitee. Dhalintii dalkaygow, waxaan ugu degdegayo dacwadaha u qorayaa dan ii gaara maahee dantiin idinka weeyaan. Ducaad inaad ahaataan oo diinta barataan, dal burburay ma fududee aad dibidhiskiisiiyo dalkii dadkii madax u noqotaan, calankii dugsiisaan. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, mahmaah da'weyn iyo hadal uu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa. Waxaad arkaysaa haddee masaajidada iyo carruurtii noogu ducee, wiil baa iga cararay oo California joogaa iyo meelaha, mid kalaa la waayey, mid kala ayaad arkaysaa. Mahmaah da'weyn iyo hadal uu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa, dunyadaa la raacaa, dabar iyo hoggaan iyo duddo lagu ogaadaa, caqligaa u dabaree dadka lama celcelin karo. Dhalintii dalkaygow, dhalintii dadkaygow, mahmaah da'weyn iyo hadaluu duq hore yidhi anna waxaan ku darayaa. Dameer malab la saaroo dusha lagaga raray subag, dahabna ugu dheer yahay oo kadib jiray dadkii waday oo diihaal ku helay hawd oo aan dareemayn dusha wuxuu ku sido iyo nimcada aan dareemayn, kaa waxaa la derajo ah duco waalid ruux nacay oo habaarkii ka doorbiday. Miyan ahayn? Waxaan kale oo la yaabaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo surweelkii iska riday. Runtii waa wax foolxumo ah. Aayad Qur'aana Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: afaman suyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana baa Ilahay yidhi. Ka warrama qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo fara'aahu xasana wanaag u arka. Camal xun buu samaynayaa, laakiin waxaa lagu leeyahay surweelkan waa labis, waa fashion. Qof wuxuu ka faanaa nin kalena ku faanaa, ilaa waa fidniyo ceeb. Ruux maradii fayto surweelkii ka fooraro fashion u haystaa, waa fadeexad weyno dhalintiiyo filkeennii kulligood ku faafto lala wada fajacayoon faa'iido laga helin. Dhalintii filkayga, waxaa laga yaabaa dhallinyaradu marka ay xoogaa dhaqanka iyo suuban ay meel ka dhacaan, habeenkii oo dhan bay soo jeedaan sidii dabacad bahal dabacadeeye la yidhahdaa jira oo maqribkii buu soo baxaa, salaada subaxna wuu dhuntaayo god buu galaa. Marka dhallinyaradii Soomaalida waxaad ku arkaysaa maalintii oo dhan god bay ku jiraan, habeenkii bay soo baxayaan. Fiidmeer sidaa tahay fiidkuun ha soo bixin, sidaa tahay dameer farow ha ku faafin eeyaha. Fakar hooyadaa iyo faamiliga ha u dili, aabbahaa ha fududayn, ila odayga waa fududaanayaa. Aabbahaa ha fududayn, fakar hooyadaa iyo faamiliga ha u dili. Fidma ruux sameeyo fakadoo baxsanayaa faraq ayaanu kugu xidhaa.
Adduunyadan dharaartuu Ilaahay dhereriyuu taagay, badda weyn dhex dhigay, webiyada iyo buurihii iyo geedahana dhaabay ee Aadan loo dhiibay, may kala dhantaalayne dhoomihii qarsoonaa geyiga kaydka dhacdiday een dhibiro loogala dhex baxo idina dhaadaynin, Ilaahay baa dhammaystiro ka dhigay mid aynu kala dhaxallo. Dheriga iyo dhadhaarada hayiyo xeedhada iyo dhuraha Haamaha biyaha lagu dhigtiyo awrta lagu dhaansho, raggii dhulka dhambalaye dhabtii dheefta noo beeray, si aan dhurwaagu ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay. Ma dhadhameen dablihii dhuunigiya madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbiil daba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayaba dhaayaha ku yaal, dhudaha taariikhda dhabbihii la soo maray, ninkaan raadkii dib u dheehan een dhaar ku marin meeriskii dhiman inuu buuxsho dhereg waa ka xaaraan dhallaankiisa mahadsha. Wixii aabbahaasha waa kala dhaxlaya. Calankeenna quruxda badan hadda markuu sharaxayay abwaanku wuxuu idinku yidhi shan goobood weeyaan. Goobi waa waqooyi Soomaaliya, fallaarina waa koonfur Soomaaliya, midi waa Jabuuti, midi waa NFD, midna waa Soomaalida galbeed ee shilalka shanaad. Marka waxa weeyaan dadkeenoo dhan waxay ka wada tiriyeen suugaan, waxay ka tiriyeen xasuus, waxay ka tiriyeen wax kasta oo idinka oo kale. Annaga waa lana soo xasuusiyey calanka aabbayaasha yaa dhaliyey, annaguna idinkaan idin xasuusinayna, idinkuna waxaad xasuusin doontaan kuwaad dhashaan. Qisadaadu calanyow waa mid qaayo weynoo qotadeedu dheertoo qofna wada dhammeeyee, Soomaaloo qandoodoo quruumaha adduunka iyo qaaradaha aan lagu darin, qorraxdii bidhaantee qaadirnoo iftiinsheen ku qacsiinay araggee, Soomaalida quweeyow waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo xidigtaa la qoraye dhexdaada lagu qiyaasaa dadkaaga lagu qorsheeyo qaarba geeska jooga. Qoloqolo kufaaniyo qaxooti wuu dhammaadee qiimahaagii soo noqoye qaaradaha ka muuqo kii lagu qaboobee weligii qotoma noqo. Aamiin dhaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka mataanaha Minnesota in la qabanayo xafladii labaad, sanad guuradii labaad ee museumka ee madxafka Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Minneapolis, taasoo loogu dabaaldegayo sanad guuradiisii labaad. Waxaana lagu qaban doonaa, maadaama doorkii hore kanu qabanay meeshii aynu ku qabanay 300 oo qof ahayd ay daqiiqadihiiba ina kaga buuxsantay, doorkan waxaynu qabanay meel ka weyn meeshii hore oo 720 qof qaadaysa. 720-ka qof waxaa loogu talagalay bisha ka horeysa intii aan sanad guurada waktigeedii la gaadhin in tigidhadii ay gadmaan. Online waa lagu gadayaa, suuq oo dhan waa lagu gadayaa, museumkana waa lagu gadayaa. Waxaana lagu dhigayaa Hopkins Center for the Arts.